Xuska maalinta caalamiga ah ee cuntada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasibadan ayaa waxaa qabatay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskan maalinta caalamiga ayaa sanad walba dunida laga xusaa 16-ka bisha 10aad. Xuskan oo muhiim u ah ololaha dadweynaha lagu wacyigelinayo kor u qaadista wax soo saarka beeraha si looga hortago gaajada ka dhalata tacab la'aanta ayaa sanadkan si weyn loogu wacyigeliyey beeralayda dalka inay muhiimadda saaraan wax soo saarka si looga maarmo waxyaabaha la cunayo ee dunida kale Somaliland looga keeno. Munaasabadda xuskan oo qabanqaabadiisu socotay labadii bilood ee u dambeysay ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Daale Stadium, magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madax ka socota Wasaaradda Beeraha Somaliland, wasiirro ka socda xukuumadda, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo inta badan hay'adaha daneeya wax soo saarka iyo wakiillo ka socday dowladaha ay saaxiibka yihiin Somaliland sida Taiwan. Iyana waxaa xusid mudan in munaasabadaasi ay berber socotay carwada bandhigga wax soo saarka beeraha Somaliland oo iyana lagu qabtay isla goobta lagu qabtay munaasabadan weyn ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn, munaasabadan bilan ee boqoran ee habdhicitaankeeda sida heer sarea loo soo agaasimay waxayba furay oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska, Cabdirasaaq Gaboobe.
Dhammaan guddigii igala shaqaynaysay qabanqaabada xafladdan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo isuduwaha gobolka oo noo fududeeyey inay xafladdan si fiican noo qabsanto. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhawaada.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Cabdirasaaq Axmed Gaas, isuduwaha gobolka Sanaag ee Wasaaradda Beeraha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax.
Farxad iyo sharaf iyo kalgacal weyn ayay tahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo xuska maalinta cuntada adduunka ee sanadka 2025-ka oo si taariikhi ah loogu qabanayo magaalada Ceerigaabo, xarunta iyo qalbiga gobolka Sanaag. Maalintani ma aha oo keliya xaflad, waa maalin muujinaysa ruuxda Somaliland, ruux ku dhisan adkaysi, isku filnaan iyo midnimo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaantiin oo safar dheer kaga soo baxay gobollada iyo degmooyinka dalka. Imaatinkiinu wuxuu caddaynayaa oo muujinayaa wadaniyad, daacadnimo iyo rajo wadaag aynu u qabno Somaliland isku filan oo barwaaqo ah. Markaa waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada Ceerigaabo, ku soo dhawaada halganka cusub ee barwaaqada Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay runtii in maanta gobolka Sanaag ay ka dhacayso xafladda loo asteeyey maalinta cuntada adduunka, 16-ka Oktoobar. Maalinta cuntada adduunka waa maalinta cuntada adduunka loo asteeyey. Cuntadu waa nolosha, qof walba oo uu xaq u leeyahay inuu helo cunto caafimaad leh, hufnaan iyo mid ku filan.
Gumaystayaashu waxyaabaha inaga tegeen waxaa ka mid ah in wax soo saarkeenna laynoo bahalageliyo oo baasada iyo bariiska laga dhigo cuntada taajiriinta, cuntada ilbaxda, cuntada reer magaalka, garowga iyo galleyda iyo waxaan la soo baxnana cuntada masaakiinta iyo cuntada reer baadiyaha laga dhigo. Waa waxyaabaha laynagaga tegey ee gumaystayaashu nagaga tegeen. 25% ilaa 30% ayaa wax soo saarka waddankeenu uu yahay. Xagga beeraha marka la eego, beeraheennu haddii 100 laga dhigo, 90% waa beer roobaad, halka 10%-na ay ka tahay beer waraab. Beer waraabkaas markaa waxay u badan tahay beer waraab shakhsiyaad ay sameeyeen oo ay maalgeliyeen, intooda badan laga beero khudradda, lagama beero cuntadii saxda ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey intii ay munaasabaddu socotay wasiirka gaadiidka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka diintii awqaafta.
Wasaaradda beeraha sideedaba gobolkani waa gobol, sida laga sheegay laga hadlayo, waa gobol khayraad fara badan leh oo kala duwan, oo inta reer Somaliland maysin ay leeyihiin dhammaantood ay halka ay ku dhammaantoodba Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay. Wasaaradduna inay u garatay inay ku xusto sanadkan Ceerigaabo, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana garasho togan weeye. Waxaynu insha Allahu tacaala gobolkani sidaa laga dhawaajiyey waa gobol ballaadhan oo markaynu joogno siyaasadda ama markay Somaliland wax qaybsanayso gobol ahaan la xisaabiyo, laakiin marka la eego badka uu ku yaallo dhulka gobolkani uu ka kooban yahay Somaliland jeexeeda, taasina waxa ay inta badan lumisaa Ku talagalka ah in gobol la xisaabiyo waxay mar walba yaraysaa horumarkii iyo khayraadkii in la qaybsado ayay yaraysaa. Waxaanan kolleyba insha Allahu tacaala xukuumadduna waxay og tahay oo ay dareensan tahay gobolkani nooca uu yahay iyo sida uu yaallo. Insha Allahu tacaala siyaasadihii horena waxaan ku dadaalanaa inaan wax badan ka bedelo haddii Ilaahay ka dhigo, oo xukuumaddan maanta talada haysa ay iyadu wax badan ka beddesho, ku talagal dhabana ay ka yeelato gobolkan siday horeba awood badan u gelisay, hadday tahay qaramayntii iyo hadday tahay hawsha imaka ka socota ee nabadeynta. Marka laga hadlayo cuntada, marka laga hadlayo, waxaa inagaga filan oo kelmad kooban oo aada u kooban inagu tusaaleeyey Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo inoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay qofka bini aadamkaahi in uu noloshiisa isagu uu hagaajisto oo uu beerto, inuu qofku bini aadamkahi inuu anfaco naftiisa iyo keyrkiiba inuu anfaco. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila falyaqrisha." Xataa waxaa qofku wuxuu ugu werwer badan yahay marka la yidhaahdo waad dhimanaysaa, ama marka uu arko bidhaantii dhimashada, markuu arko ayuu qofku ugu werwer badan yahay. Nabiyullaahi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: haddii saacaddu kacdo, haddii qiyaamuhuba kacdo, saacaddu hadday kacdo oo mid idinka mida gacantiisa ay ku jirto laan la beeri kara ay ku jirto, ha beero. Tusaalahaasi waxayna tusaysaa muhiimadda ay leedahay qofka bini aadamkahay in uu beero. Waxaad beerto, hadday shimbir cunto, haddii qof cuno, haddii xoolo cuno, ajar iyo baad ku leedahay. Qofkuna sideedaba markaa muslim leeyahay, laba shay unbaa loo shaqeeyaa. Laba shay uunbaa qofka bini aadamkaa Ilaahay subxana wa tacala inuu nagu addoonsaday: qofku inuu isagu noloshiisa anfaco oo uu noloshiisa anfaco, iyo qofku inuu ajar raadiyo oo uu aakhiradiisa inuu wanaajisto iyo adduunkiisa inuu wanaajisto. Qofka beerta sameeyaa labadiiba wuu wanaajistay, oo waxa weeye naftiisiina wuu ku filaaday oo wuu kifeeyey, aakhiradiisiina wuu kifeeyo. Beertaa cid waliba waxbay ka cunaysaayo, amarkii rabbaaniga ahaana wuu qaatay.
Maanta halkan waxaa isugu yimi iskaashatooyinkii beeraha Somaliland. Halkan maanta waad isugu timaadeene, ta ugu muhiimsan ee wax laga fahmaa waxa weeye inaad idinku aqoonta isweydaarsataan, waayo waxaad taabateen practicalka ayaa ka muhiimsan theoryga. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa Hawd, ilaa Dila, ilaa Salaxley, ilaa Gabiiley waa la marayaa.
Ceergaabo markaa maanta waxaan leeyahay, war nimcadaana inoo sheego, muslim iyo gaalo bay inoo sheegtay, aan ku fara adeegno, aan ka shaqaysanno.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadal iska daba qaatay badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, madax ka socotay hay'adaha taageera wax soo saarka beeraha iyo wasiirkii hore ee beeraha Axmed Muumin Seed iyo madax dhaqameed kala duwan.
Waxaan kaliya laab u soo dhaweynaynaa oo mahadnaqaynaa dhammaan shaqaale weynaha maanta na maamuusay, na sharfay, noo gartay in goobtan la isugu yimaado oo reer Somaliland ay isugu keenaan: wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha. Dhammaantiin kaliya laab baan idiin mahadnaqaynaa, idin soo dhaweynaynaa. Soo dhoweynta waxaa idinla qabaa dhammaan iskaashatooyinka ka yimi gobollada kala duwan ee dalka, min cidhif ilaa cidhif, in ka badan 1000 kilomitir iyo in lamida soo socday si ay ugu soo bandhigaan wax soo saarkooda degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada insha Allah bismillaahi kariim. Ceerigaabo wax badanna waa kasii baran doontaan haddii Alla idmo.
Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda beeraha, runtii markii ugu horreysay hawshan keentay Ceergaabo. Anagu muddo boqolaal sano ah eenu soo soconay, ku soo soconay Hargeysa. Xaflad baa lagu qabtay, xaflad baa lagu qabanaya, waxbaa laga hadlayaa, inta kale ma maqli jirta annagu. Marka arrintan maanta timi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasaaradda beeraha iyo madaxdeedaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay wasaaradda.
Waxaan leeyahay wasaaradda, wasiirada kale, idinku furantay baashiya, xafladda baa laga doonaya, idinku bilaabantay baasha. In badan baa naladiisa 900 oo sanadood baan la soo soconay Hargeysa, intii ilaa soo socdaan baan doonayna. Wasiirka iyo wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii dambe wasiir walba wuxuu meesha ku hayo halkuu keenaya, saasay noo balanahay. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dadka sharafta leh halka isugu kulligiin waan salaamayaa.
Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin adduunka o dhan la qabno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, wuxuu ku dhiiraday inuu maalinta cunnada adduunka keeno Ceergaabo. Wasiir, adiga wasiir ku-xigeenkaaga oo nin reer Awdal aqoon-yahana iyo agaasimaha guud oo aniga imika wasiirkaaga ila shaqaynayana, runtii waan ugu hambalyaynayaa. Intaan anagu shalay garanaynin baad garateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Reer Ceergaabo, halkan aad baa laynooga ammaan, laakiin ammaan badan ma liidina ilaa aad nabadgelyada sugtaan, ammaan ma liidina. Waxaan nagu dardaarayaa war in Ceerigaabo qoriga aad dhigtaan, aad qalinka qaadataan, oo inaad qoriga dhigtaan oo aad qoraalka qaadataan.
Waa maalin annaga noo cusub haddaanu nahay reer Ceergaabo. Waa xusuus noo korodhay 34 sano dabadeed inaan maqallo hees ka hadlaysa beeraha oo Ceergaabo laga dhex tumayo ama lanoola saaray. Dowladdii Soomaaliya noogu dambaysay iyadoo beeraha aan falanoo la leeyahay oo barnaamijka marka uu soo galo reeryowga aanu ka dhegaysanno aan falano beeraheenna, ayaa maanta mar labaad waxaan maqlay hees halkan ka hadlaysoo leh xoolaha iyo cadka iyo caanaha mooye wixii kale dibad baynu ka keennay. Somaliland baa lagu sameeyey, taasaan mulanaya. Markaa waxaan leeyahay waa wanaagsan tahay. 34-kaa sannadoodba Somaliland maalintani waa ka socotay bay ila tahay. Annaga maantayna soo gaadhay, waanu ugu mahadnaqaynaa wasiirkana soo gaadhsiiyey, waanu ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee gartay gobolka Sanaag Geeya. Waanu uga mahadnaqaynaa inay gartaan in loo idmay inay yihiin madaxdii qaranka oo koonahaa Sanaag u xigto, xaggaa kalena Boorama u xigto, halka qaar badan ay naga yidhaahdaan wasiirka taleefankiisa ma haysaa markaanu xafiiskiisa is hortaagno annagoo garanaynba.
Haddaan nabadda lagu dhawaaqin Ceergaabo, wasiirkiina waa maqlayaa, waxaan u malaynayaa inaan idinku soo dhiirateen. Markii nabadda Ceergaabo lagu dhawaaqay ayaa meel walba la isaga yimi. Wasaaradda beerahana waa u mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Maxamuud Cige Yuusuf, waxaana uu sharaxay muhiimadda xuskan iyo maalintani ay leedahay.
Waxaan u mahad celinayaa oo in badan xagga laga sheegay, au sheegay wasiirkayga iyo dhammaan cidda ay sheegeen, wasiir agaasimaheena guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, maasha Allah, injineer Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo, iyo tiimkii uu hogaaminayay oo 4 cisho halkan joogay, gaar ahaan guddiga qabanqaabada xuska 16-ka Oktoobar 2025-ka, oona oo arkaya inay howl wanaagsan oo qurux badan ay qabteen. Khayr Allaha siiyo insha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa. Maalintan waa laga soo sheekeeyey, qof walba uu sheegay, uu ka hadlay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaa kaloo lagu mahad celinayaa dhammaan international NGOska. Waxa aan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha, wasiirkeeda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha aad iyo dhalinyarada, aad baan ugu mahad celinaya. Isagaa noo suurtageliyey maanta xafladdan inay noo dhacdo meel ammaana, garoon qurux badan aanu ka codsannay inuu na siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaya insha Allah guddida nabadgelyada ee uu madaxweynuhu usoo xulay waddanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo fulinayna awaamiirtiisa, waxaa ka go-an xukuumadda wadajir iyo waxqabad inaanu gaadhsiino horumar waddanka. Maaha wasaaradda beeraha oo keliya, dhammaan wasaaradahoo dhan maalin walba qayb ayay ka qaadanayaan oo ka yihiin. Waxaanu soo wadaa ka hordegi maayo beeraha, wax weyn oo lagu tusaale qaato ood wax walba ku ilowdaan ayaa Ceergaabo usoo socda insha Allahu tacala. Oo madaxweynaha aan filaynaa inuu insha Allahu ka qaban doono Ceergaabo sida aan filayna insha Allahu tacaala, aan ku rajo weynahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa macnihii oo halkan seed iyo geedo iyo buugaag inoo keentay hay'adda Taiwan ITDF, uguna tala gashay dadkii ay beeruhu ka gubteen gobolka Sanaag, magaalada bixisa Ceergaabo. Dhammaan waxyaabaha waxaan ku wareejin doonaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha, xafiiskiisuu yaallaa, isagaana ka mas-uula sidii loo qaybin lahaa insha Allah. Waxaa kaloon sidnaa laba gaari oo halkaa ay noo joogaan eegi doono oo dhir nooc walba iskugu jira.
Kuwaasaan ugu talagalnay inaan uga tagno gobolka Sanaag, magaalo madaxiisa Ceergaabo, si beerahooda ay maanta ugu fashaan, ugu warqaataan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka beeralayda, dhammaan iskaashatooyinka Bulaale, khayr Allaha siiyo. Ma iloobi karno Gabiley, wax wanaagsan buu qabtay, gaari dhan baa lasoo raray oo halkan yaalla. Waxaan xusi karno weeyaan, insha Allah, aan marnaba iloobaynin. Insha Allahu tacaala waan ugu talagalnay inaanu ku qabanno intayda annagoo wada jira gobolkan. Horena waanu u nimid, khayrna wuu soo socdaa. Haddii la odhan jiray galbeedun baa loo jeestay, annagoona galbeedna xaqeeda qaadaynin, insha Allahu tacala wuxuu noqonayaa equal share. Waa khayraadka waa la qaybsanayaa, waa la qaybsanaya khayraadka. Markay wax noo yimaadaan gobollada meel walba waan la qayb, cid walba xaqooda ayaan siinaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta aniga farxad weyn bay tahay in halkan lagaga dhawaaqo muddo 23 sanadooda maanta in halkan laga xuso taas, macnihii xuska maalinta, taasna ay keentay nabadgelyada iyo maamul wanaagsan uu madaxweynuhu u gartay inay maamulaan si ay dadkooda cadaalad wax ugu qaybiyaan. Isuduwayaasha gobollada waa dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa gaar.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey cid kasta oo habdhaca munaasabadan soo qabanqaabisay ama ka qayb qaadatay.